10 shay ha samayn saanaad maqal 10 shay. Laa tafcal casharan fatasmaca casharan. Ka koobaad waxa weeyaan laa tatadakhal fiima laa yacniika fatasmaca maa laa yurdiika. Ha gelin waxaan muhiim ahayn ama waxaan adiga shaqadaada ahayn, saanaad u maqal maa laa yurdiika, waxaan ku raaligelin saanaad u maqal, sida khusuusiyaadka dadka iyo. Walaa tatakalam wa anta muqdab, ha hadlin adigoo cadhaysan, fatasmaca maa yasiiduka qadabaa, saanaad u maqal wax cadhadaada sii siyaadiya. Ka saddexaad waa laa tamdax maqruuran, qof isla weyn oo kibirsan oo iscajabiyeyna ha ammaanin, fatasmaca minhu maa fiihi ixtiqaaruka, saanad uga maqal wax adiga ku xaqiraya ama aanu kuu yasin, aanu odhan wax adiga uu kugu yasayo. Walaa tashku ilaa man laa yagaaru calayk, ha u caban qof aan ku tixgelinayn ama aan agtiisa aanad muhiim ka ahayn, fatasmaca minhu maa yaziidu fii aalaamika, dabadeed aanad uga maqal wax waxa weeyaan sii kordhiya xanuunadaada sii kordhiya uun. Walaa tubdi sakhadaka calaa jaahil, cadhadaadana ha u muujin qof wax magarataa oo jaahila, fatasmaca minhu maa yasiiduka ghaydan, saanad uga maqal wax cadhadaada sii kordhiya oo sii weyneeya. Walaa tansax man yastahiinu bika, qofku yaraysanaya oo ku xaqiraya ha u nasteexayn, fatasmaca minhu maa yushciru biihtihaanika, saanaad uga dareemin ama aanad uga maqal waxaad ka dareemayso inuu ku xaqirayo, waayo marka hore uu ku yaraysanayey ama dee uu ku liidayo uu ku xaqirayay. Walaa tacid maftuunan bira'yihi, qof ra'yigiisa iyo aragtidiisuuna ay la saxan tahay oo ku imtixaaman oo tiisuuna ay la quman tahayna hawaanin. Qof tiisuuna ay la quman tahay oo wax kale aan saxba u arag isagana hawaanin, fatasmaca minhu maa yusrii bira'yika, saanaad uga maqal wax ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo aragtidaada liidaya oo xaqiraya. Walaa tataxaddath ilaa mutakhaasimayni bimaa yuskhiduhumaa, laba murmayoo doodayo ishaystana wax cadhadoodaa sii kiciya ha oran oo ha kula hadlin, fatasmaca minhumaa maa yajcaluka haalithahumaa, saanaad uga maqal wax kaa yeelaya cadowgoogii saddexaad kaa dhigaya. Walaa tadkur zawjataka wa hiya muqdibatun bimaa qadamta laha min khayr. Kan sagaalaad waxa weeyaan walaa tadkur zawjataka wa hiya muqdibatun bimaa qadamta laha min khayr, gabadhaada ha u sheegin wixii wanaag ahaa eed u samaysay iyadoo cadhaysan, fatasmaca minhaa inkaara daalika kullih, saanaad uga maqal kaa dhammaantii inay inkirto, inay diiddo waxaad u samaysay wanaag dhammaanteeda, waayo waa qof cadhaysan. Ka tobnaad ee ugu dambeeya, haddaad welad caasiya oo caaqa aad dhashay ha ugu faanin inaad aabbihii tahay, oo fatasmaca minhu maa tatamannaa macahu anlaa takuuna waladtahu, saanaad uga maqal wax aad tamaniso inaanad dhali lahaynba, saanaad uga maqal maa tatamannaa macahu anlaa takuuna waladtahu, wax kaa yeelaya inaad tamanido inaanad dhali lahaynba kan, waayo waa caaq, waa waalid caasi. Haddaad aabbanimadaada aad tusto inaad aabbo tahay, haddaad ugu manno sheegato ama aad waxaa laga yaabaa inuu diido ama aad ka maqasho hadal xun oo aad odhan lahayd kan inaanad dhali lahayn baa kuu roonay. Wallahu aclam.